Boorama. Waxaana uu sidoo kale bulshada uga digay saameynta xanuunkaasi oo ay sababta nadaafad darradu, isagoo sidoo kalena ku adkeeyey in qof kastoo isku arka calaamadahani uu si deg dega u yimaado goobaha caafimaad.
Maanta halkan waxaan ku diri doonaa fariin caafimaad oo ku saabsan shuban biyoodka oo ka jiray muddooyinkii u dambeeyey deegaanada ku teedsan xuduudka, iyaga oo markaa kaysaska qaarkood ay soo gaadheen cusbitaalka laguna dabiibay. Fariintani ku saabsan tahay uun inaan wacyigelin samayno, bulshadana u dirno fariintan. Xanuunkan waa xanuun ku gudubaa raaca habka ama habraaca ay cuntadu marto, kaasoo markaa marka qofka uu jeermiska ama ilmi qabataydaas sababta cudurka xanuunkan uu liqo, deetana systemka raacda ama habka raacda, kabacdi uu markaa muddo kabacdi sababta inay qofkani xanuunkan ama shubankani ku yimaado. Marka xanuunkan shubanka biyoodkahi wuxuu keeni karaa markaa qofkaasi markuu fuuq baxayaa, markuu fuuq baxana wuxuu ku keeni karaa qofkaasi inuu koomo galo, sidaana hadduu ay waqtiga ay ku keeni karto inay dhimasho ku raacdo. Markaa fuuqbax degdega taasoo sababi karta markaa dhimasho degdeg ah. Xanuunkani wuxuu sababi ku dhici karaa cid kasta, cid khaas u ah ma jirto, da uu ku xidhaya ma jirto, cid walba uu saameyn karaa. Xaruntii loogu talagalay in lagu daaweeyo bukaanadaas waa diyaar, shaqaalihina waa diyaar. 24-ka saacadood dhakhaatiirta iyo shaqaaluhu waa diyaar, waana joogaan, macal shaybaar macal tiimku waa diyaar, daawadiis waa diyaar. Marka bulshada waxaanu leenahay qof kasta oo shuban noocu doono ha ahaado shuban ku aragtaan in loo soo gudbiyo xarunta loogu talagalay, deg degna ha loogu keeno si markaa qofka loogu fuuq celiyo looguna daweeyo, isagoo caafimaad qabana gurigiisa loogu celiyo. Bulshadeennu waxbay qarsataa iyagoo is ilaalinaya inuu qofkani ama samcad ama wax ilaashanaya. Xanuunka Ilaahay baa keena, waa wax naftaada halligi kara. Marka waxaanu leenahay wixii naftaada halligaya ka hortag. Waxaa laga yaabaa inaad ku bogsato 24 saacadood gudahoodba inaad kaga baxdaba, inaad kaga baxdo maalin ama laba ama saddex aad gudahood aad kaga baxdo, qofkaas waxaa laga yaabaa ku bogsado. Haddii markaa cid kasta oo shubankaa aragta ama isku aragta, ama ilmo yar ha ahaado ama ilmo qof weyn ha ahaado, ha yaraado ha badnaado, in xarunta la keeno si loogu daaweeyo loogana hortago. Sidoo kale waxaanu fariin u diraynaa dadweynaha ay ka koobeen culimada, oo iyaguna aanu jecelnahay aan ka codsanayno inay masaajidada iyo goobaha markay isu yimaadaan in bulshada ay gaadhsiiyaan fariinta oo ay ka codsanaynaa. Sidoo kale iskuullada inay ku dadaalaan dhalinyarta inay u diyaariyaan faraxaladii halka suuliyada u dhow faraxalada loogu diyaariyo. Qof kasto ilmo yaro kastoo ay ku arkaan xaaladaas ama ay ka war helaan inuu maalintaa u iman waayana ay sameeyaan muxuu ahaa lala soo xidhiidho xarunta. Waxaan samayn doonaa iminkana oo bejajkan yaraan soo dhigi doonaa gaarigii baabuurta ambalaasyada oo iyadoona aan doonayno in lambaradoodii calls ama marka dhammaantood waxaas waa inoo diyaar. Waxaan u baahannahay markaas inaynu iska kaashano uun sidii aynu haddii xanuunkaasi markaa inoogu sii faafin ama deegaanka markuu soo gaadho ama ugu faafin. Markaa dhammaan waxaan u sheegaynaa bulshaweynta cid kasta oo la kulanta ama isaga ku dhacda ama ilmihiisa ku dhacda in ay xarunta deg deg ula soo gaadhaan. Sidoo kale cusbitaalada ama xarumaha caafimaadka ee xarumaha gaarka loo leeyahay iyana waxaan kula dardaaraynaa qof kasta oo shuban leh, sidii horeba aynu u wada soconay, inaad soo dhaafisaan keentaana xarunta Loogu talagalay si marka halkaa loogu hayo looguna daweeyo. Waxaan kale aan anigu sheegayaa, ka hortagga ayaa ka fiican isdaaweynta. Marka dhammaan bulshada waxaan leenahay guryaha in nadaafadda lagu dadaalo, ka hor iyo kadibba faraxalka lagu dadaalo, nadaafadda suuliyada lagu dadaalo, deegaanka iyo meelaha biyo mareennada idiin dhow ama biyo qabatinka leh inaa iska hagaajisaan, iskaga shubtaan ciido, iska dee si wada jir ah bulsho ahaan, si wada jir ah xaafad waliba si wada jir ah ay shaqadeeda wada qabsato. Oo markaas waayo waxaynu galnay xilligii roobaadka, xilliga roobaadkana shuban-biyoodkani waa qeyb weyn buu ka qaataa, waa cudurrada biyaha ku faafa. Sidoo kale xilligii waynu ognahay gobolkani waa gobolkii, gobolkan waxaa ugu badan xiliyadan in kaneecada oo kale dilaacdo, inaan iyadana ka hortagno sidii aynu markaas kaneecadana uga hortagi lahayn, shuban-biyoodkana uga hortagi lahayn, xanuunada kale ay saameynta kule biyaha uga hortagi. Marka dhammaan waxaan kula dardaarmayaa amaan ku wacyigelinaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, degmo kasta, deegaan kasta, degmada Boorama oo ugu weyn ah degmada ugu weyn, inay hawshan aynu isgarabsano, deegaan kasta iyo xaafad kastana ay ka shaqayso sidii ay nadaafadeeda iyo iskuduubnadeeda ay uga shaqayn lahayd. Sidoo kale biyowga kasoo dareera xaafadaha, in maadaama uu dhici karto in xaafadan oo kale qof ku shumi karo, in la ilaaliyo oo la iska nadiifiyo biyowga xaafadaha kasoo dareera, la iskana hagaajiyo, la iskana muxuu ahaa loo sameeyo gooba godad yarar oo ay ku ururaan si markaas halka hadduu doono lagu hagaajiyo. Sidoo kale meelaha bulaacadaha oo kale, haddii qofka qoyskaasi leeyihiin meelaha godadka biyaha ay ku kaydiyaan oo kale ama bulaacaddu ku dhacdo, inay jaafeer ku shubaan, caagad jaafeer oo kale, si markaas bakteeriyado kale ama systemkaas oo kale ugu dhinto, ama maxaa warakilada say dadku marba lahjada u yaqaanaan. Arrimahaas waxa weeye un wacyigelintii, xaruntiina waa inoo diyaar, shaqaalina waa inoo diyaar, goobtuna waa inoo diyaar. Ciddii markaa la kulantaana si deg deg ah arrintaa hoosan.